Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo booqasho ku maraya dalkan Britain, isagoo usii jeeda dhinaca iyo Somaliland. Brofeser Axmed ayaan ka waraysan doonaa arrimaha Geeska Afrika, siyaasadaha cusub ee kusoo kordhay, sida arrinta Somaliland iyo Soomaaliya oo u muuqata inay tahay mid sii kala fogeynaysa marka loo eego hadalhayntii ahayd in wada hadallo ay yeeshaan. Waxaanu brofeser ka wareysan doonaa sidoo kalena siyaasadda cusub ee ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, iyo aragtiyaha dhinaca brofeserada ama aqoon-yahanadu ay ka bixinayaan, bal inuu Axmedna uu inagu soo kordhiyo. Marka ugu horeysa, Profeser Axmed, aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga ah ee anoo og inaad safar ku jirto, laakiin kolley su-aal baa isweydiin loo laga yaaba qofkana daawan yidhahdo: waa maxay ujeedada socdaalka marka ugu horeysa dalka Britain aad ku timid?
Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Dadka idin dhegeysanayana waan salaamayaa dhammaantood. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Socodkaygu dee kolkan kusii socdo Geeska Africa waan kusii nastaa London. Waa meelaan ku ababay oon ku koray oon aqaano oon aada isku fahmno. Markaa taasi waa kow, oo dee waa kusii socodka halkii lagu sii nasanaya diyaaradaha lagu bedelay. Talabaadna waxa weeye inaan dhowr meelood lecture ka jeediyo waddankan Ingiriiska, oo igu horeyso jaamicadda London School of African and Oriental Studies, oo ku saabsan taariikhda Somaliland, halkay kasoo bilaabantay gumaysiga hortii xitaa ilaa waktigan la joogo, khaasatanna aan xundhurta saarnay sida loo fahmayo June 26 inay tahay maalinta ugu weyn taariikhda Somaliland markii gobonimada la qaatay ilaa maanta, in la fahmo iyo qiimaha ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay iyo waddanka sida iskugu duubaysay, dadka iskugu haynayso, iyadoon laga tegayn marnaba dee faa'iidada weyn iyo qiimaha weyn ee ay leedahay 18 May. Waa laba cisho oo anu waxaan ku qiyaasay inay yihiin ul iyo diirkeed inay yihiin, laakiin 18 May inay ka weyn tahay 26 June, inay tahay maalinta ugu weyn, national day. Arrintaas in doodaa si wanaagsan loo galo oo degdeg wax looga qabto. Dabadeetna waxaan tagnay magaalada Cardiff, oonan weligay intaan England joogay anba marayay aanan weligay tegin, oo dad badan oo Soomaaliyihii ay ku nool yihiin. Somaliland ay u badan tahay malaha 90% dadka halkaa degan, oo kasoo tafiirmay dadkii siimaanada ahaa ee 1940-kii iyo 30-kii iyo 20-kii halkaa tegey ee caruur ku yeeshay laga tafiirmay, iyo in badan oo kusoo biirtay. Halkaana hadal baan ka jeedinay, lecture si wanaagsan lanoo soo dhaweeyey. Dadka reer Cardiffna waan salaamaya, si gooni aan u salaamaya. Iyo magaalada Birmingham oon shalay soo marnay, iyadana sidaas si layla noogu soo dhaweeyey, qado wanaagsan, deetana meel la iskugu yimid aan iyadana ka hadalnay faa'iidada weyn iyo qiimaha ay leedahay June 26.
Way su-aalkaa weydiiyadaba, 26-ka Juun ma is leedahay qiimihii ay lahayd laba arrimood baa dilay? Waata koowaadee, horta dhinacii 26-ka Juun iska lahaa sanadihii lasoo dhaafay muhiimad culus ma siinin, walow si kooban oo madaxtooyooyinka madaxweynayaashii kasoo bilow Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa Daahir Riyaale, Axmed Maxamed Siilaanyo iyo tan maanta u dambeysay, maxaa ku dhaha, Muuse Biixi Cabdi, inay madaxtooyadan ku koobnayd. Dhinacayna daciif ka jirtay muhiimadda la siinayay 26-ka Juun. Dhinacii kale ee markaa loola tegay 1-dii Julaay, iyaga laftooduna inay daciif ku tahay, oo markii hore iyaguna xaaladihii ay ku jireen dagaal aan la xusi jirin, iminka se ay sii daciifisay iyagoo u adeegsanaya hab siyaasadeed oo aad moodid inay ku garaacayaan Somaliland, oo ay dafiraad bayba dadka qaar ka yidhahdaan ay dafirsan yihiinba maalinta lafteeda ciddii lahayd.
Anigu 26 June intaan Somaliland ku wareegayay, bari iyo galbeed iyo inta dhexaba, daabiyada yar, magaalooyinka waaweyn aan ku wareegayay, dad badan oo mutacalimiinta, dhalinyarada, shuyuukhda, dadka baayac mushtariga, haweenka aan loo sheekaystay, weli ma arag qofta firsan qiimaha ay leedahay 26 June, 26-ka June, cidda firsan. Dadkaan la sheekaysteen isku wareysanaana aad bay ugu faraxsan yihiin. Su-aasha taagani waxa weeye sida loo soo celinayo ee ay u noqonayso halbowlihii.
Sheyga dafirada waxaan ka hadlay, professor, aan halkaa ku yaro aan iftiimiyo dhinaca Soomaaliya, Muqdisho.
Dafiraadda ay dafirsan yihiin, yani cidda iska lahayd maalintan.
Ma dafirsanee, way kula sheeganayaan, way kula sheeganayaan. Haddaad dhanka eegtana dee in lagula sheegto waxba kama qabo anigu, oo dee waxay ahayd baaqidii ugu horreysay ee dad Soomaaliya ka soo baxday in gumaysigii la dhaafo oo dowlad Soomaaliyeed la dhiso markii calanka Hargeysa laga taagay 1960-kii bishii June 26. Laakiin dee reer Soomaaliya way kula sheeganayaan. Kula sheegadaas inay ka dhab tahay aniga iima muuqata madaxdaas, waayo hadday ka dhab tahay dee beri hore ayaa la cisayn lahaa. Laakiin imika dee si loo qalindaaro Somaliland uley, taana waanu wada leenahay. Marka anuu taa waxaan u bixiyey hadalka ka soo baxaya Soomaaliya, waxaygoo dhanna anigaa iska leh, wixii Soomaali weyn ku saabsanna waan kula leeyahay. Dee marka taasina way socon weydo, waa siyaasad soo xidhantay. Marka sidaasaanu imi 26 June in la xuso oo maalin weyn noqoto oo halbowlaha Somaliland laga dhigo.
Way, waxaad ku socotaa geeskii Africa, Somaliland baad weliba si khaasatan ugu socotaa, laakiin waxaa ka soo baxay siyaasado cusub. Haddaynu eegno dhinaca Ethiopia, sidoo kale dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya xidhiirkii ka dhexeeyey waxa aad moodaa inay aad ay usii wiiqeen. Waraaqo heer caalami ah dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya kasoo baxaan oo odhanaya in deeqihii sida gaarka waxa afka qalaad loo yaqaano special arrangement ama sidii khaaska ahayd ee Somaliland mucaawooyinka loo siinayay in ay yidhaahdaan way dhacday xilligeedii, 16-kii bay ku ekayd, saas awgeed waxay baanaa in waynu cusboonaysiino annagana soo maro. Marka siyaasadda Somaliland hadda ku horeyso waraaqaha noocaasa, adi maxaa kaaga baxay jawaabaha laysa siiyey? Waad la socotaa.
Waxaan qabaa dee Soomaaliya dadka madaxda u ahee Muqdisho fadhiya, iyagoon Xamar lafahanteeda ka talin karin, iyadoo buuxda ka talin karin, inay gacanta usoo lalyanayaan Somaliland waxay wadato iyo siday u socoto iyo adduunyada sida loo dhaqmayso annagaa ka mas-uula. Anugu kelmad baan ku qiyaasay muddo imika dhowr bilood laga joogo, waa xaasidnimo uun, waxaan wax kale ma arkayo, oo aanay kasoo lahaan inay gartaan dadkaasu xaqna inay leeyihiin adduunyadu inay wax tarto reer Somaliland, reer Somalilandna xaq inay u leeyihiin inay adduunyada ka galabsadaan waxay xaqa u leeyihiin. Marka taasi aniga qiimo weyn oo caynkaasa ila leedahay xaggayga ma jirto. Waxay uun sii fogeynaysaa, sida adiguba laga yaabo inaad hadalka ku furtay, wixii rajo uun laga qabi lahaa Somaliland iyo Soomaaliya inay bal ka tashadaan mustaqbalka, haddii ay dib isku ogolaanayaan unbay sii fogeynaysaa oo sii naafaynaysaa. Dadka sii Somalilandna waxay sii gelinaysaa un ididiilo cusub inay sii wadaan shaqadoodii ay wateen 27 sannadood oo ah waddankaasi inuu noqdo waddan adduunyada laga yaqaano oo lasoo noqday taariikhdii uu dhistay 1960-kii bishii Juun 26-keedii. Kolkaa waa nacasnimo iyo siyaasad xumo hortaalla reer Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho dadka u jooga.
Su-aasha waxay noqonaysaa, warqadooda iyo macaamilka noocaas ee caalamka ay ula xidhiidhayaan saameyn ma ku yeelanaysaa Somaliland?
Ha, way ku yeelanaysaa. Kolley maran cusub u iman, laakiin saamaynta ka weyne waxa weeye dadka reer Somaliland oo ay sii adkayso ya ku adkaysigoogii ahayd waddankoogii inuu gooni u baxay, gobonimadiisii uu la soo noqday, adduunyada markaa sidaa uu kula macaamilayo. Talabaadna waxa weeye wadamada adduunyada ee la macaamila Soomaaliya iyo Somaliland ee special arrangementka ku dhex jira, iyaguna waa kuwa ka jawaabay ee yidhi taasi wax laydinka maqlaya haddaad tihiin reer Muqdisho ma tiidine, sheeko kale la yimaada. Soo hadda garamaysa. Laakiin ta ugu weyn ee ka soo baxaysa waxa weeye dadka reer Somaliland, yar iyo weyn, mutacalim iyo ku kale, sheekh, maxaanku rahay, businessman, rag iyo dumar, dhammaan inay sii kordhinayso dadaalkoogii ahaa waxay wadaagaan Soomaaliya inay dhammaatay.
Way, marka laakiin dhinaca awoodda sharciga la sheego ee iyagu dhinaca doodoodu tahay Soomaaliya waa tii la aqoonsan yahay, waa tii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay aqoonsan tahay, safaaradii ku yeelaan Muqdisho, saameyn in albaabada ay kasoo xidhi karto Somaliland ma dareensantay, ma jiraan?
De way isku dayayeen badma iminka ugu horeysa way isku dayayeen taas inay dafiraan, inay xaasidaan Somaliland arrintaa ay la timid, kartina aanay u lahayn ay ku daweeyaan iyagu hadday yihiin reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya ay ku daweeyaan ay leeyihiin. Anu hore waataan u sheegay calankani wuu beenoobay. Marka haddii calankan dee dib loo soo rumaynayo, waa in sheeko kale iyo ra'yi kale iyo talo kale iyo maskax kale iyo awood kale lala yimaado, taana ma hayaan. Kolka halkaa intay fadhiistaan inay yidhaahaan ma waxaa ma samayn karaan, waxaa ma samayn karaan, wax caynkaasoo qiimay leedahay Ma jirto, awooddeediina ma laha. The international community waa tii ka jawaabtay ilaa United Nationska ee la yiri dadkaas hawlo wanaagsan bay wataan, wax arrintan waa lagu heshiiyey, wax waxaa baabi'iyana ma hayno, markaa sidaasaa lagu wadayaaye ha iswareerinina.
Way arrin kale ayna jirta, Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inaanay taas caalamku kaliya aanay ku koobnayn Muqdisho dowladeedu, laakiin sidoo kalena wuxuu ku eedeeyey in dagaalka Tukaraq ee deegaanka gobolka Sool ee dhinaciisa bari ee xuduudaha ku dhow Puntland inay qayb kaga jirto. Taa adiga maxaa kaaga iftiimay aragtida noocaas?
Dee warkaygoo buuxa, anigu academic baan ahay. Markaad su-aal cayn lagu weydiiyo waa inaad dee ka fikirtaa jawaabtaad bixinaysaa inay tahay mid gidaarka ku dhegi karta. Warkaygii oo buuxa ma hayo. Waan ka xumahay dee inuu dagaal caynkaasi halkaa ka dhaco. Dadka reer Somalilandna sidaan hore u sheegay beri hore ayay goosteen waddankoogii iyo taariikhdooda iyo mustaqbalka ay ku socdaan inay daafacaan, ku yar iyo ku weynba. Laakiin jawaabta intaa ka badan dee wakti kalead weydiin markaan waddanka ka soo noqdeen, soo baareen, dadkii soo waraysto, waayo ilaa bariga waan tegi doonaa, markaasaynu ahaan doonta.
Way, laakiin su-aal kale noqon karta, professor, ah dagaalku wuxuu ku salaysan yahay ba la faallayn karaa. Dhinaca Somaliland waa xuduudii caalamiga ahayd ee 1960kii la gooyey, waa xuduudda jaray Jabuuti oo kale ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhinaca Itoobiya. Xuduudda dhinaca Somaliland waxaa doodeedu tahay waa xuduuddii 60kii iyo oo Africa lama bedeli karo. Dhinaca Puntland iyada xuduudeedu waxa uu ku salaysan yahay xuduud isira, waxay leeyihiin Soomaaliya dowladdii la dhisay way baabaaday, qabiil waliba meeshiisiibuu ayuu qabsanaya. Marka labadaasay isku qabanayaan caalamka marka la eego, yama miisaanle in la yidhaahdo waa xuduud abtirsiimeed iyo xuduud caalamiya oo habkan dawliga loo macaamilo.
Anigu waxaan qabaa inkastoo labadaba si gooniya looga fakeri karo, marka dambe ka liqayaa wuxuu noqonayaa xuduuddii caalamiga ahayd ee lagu heshiiyey ayaa liqaya. Soo adamaadka haddii kale Afrika waxay noqon doontaa, maxaan ku rahay, 700 oo wadan ayay noqon kartaa. Soo ada garamaysa. Marka xuduudkii adduunyadu isla ogeyd, amba dee gumaysi ha dhabo ama si kale ha u timaadee, wey kaka lagu kala baxaya. Soo hadamaad garan. Laakiin aniga waxay la tahay marka dambe waxay su-aashu hor taallaa, jawaabtana bixinaya dadka reer Somaliland ee ku nool bariga Somaliland ee xuduudka ku dhex jira ku nool, amba Laascaanood ha xarun ha u noqoto, amba Buuhoodle xarun ha u noqoto, ama magaalo kale xarun noqoto, dadka ayuunbaa jawaabta marka dambe bixinaya. Aniguna waxaan qabaa dadkaas iyo inay yihiin dad reer Somaliland, ay madaxda Somalilandna weligeed ay ka mid ahaan jireen, iminkana ka mid yihiin, dad qiimo weyn Somalilandna ay ku yihiin. Markaa dee iyaga iyo Somaliland bay ka dhaxaysaa dooda iyo Somaliland sida loo dhisayo, halka loo socdo iyo taariikhda la xusuusanayo, waxaasoo dhan. Soo ma garan? Waxay Puntland ku soo farigeliso oy qabyaaladayso, aniga waxay la tahay inay aada u qaldan tahay.
Way, waxaynu ka haynaa dhinaca Ethiopia. Waxaa soo baxay, saad la socoto, ra-iisul wasaare cusub markii ugu horreysay taariikhda Ethiopia muslina inta la og yahay, magaciisuna yahay Abi Axmed, walow dadka qaar dooda ka muujiyaan marka ay eegayaan siyaasadihiisa ay leeyihiin maaha sida la moodayo. Adiga professor markaad eegtay siyaasadda ilaa hadda ka muuqata ra-iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia ee uu kula macaamilay gudaha dalka Ethiopia, Eritrea iyo tan magaalada Muqdisho uu ka sheegay, maxaa kaaga baxay?
Intaan intaa u gelin, midaan kuu saxo, anigana waa lay saxay habeen dhaweyd. Cabdi Professor Cabdi Samatar baa i saxay intaanan kasoo bixin Maraykan. Dr. Axmed, ninkan ra-iisul wasaaraha cusub noqday nin muslina maaha. Aabbihii iyo hooyadii midkood baa muslin ah, midkoodna waa kristaan. Marka isagu wuxuu raacay qofkii kiristaanka ahaa, labadii qofee dhalay ayuu raacay. Waxaan u malaynayaa inay hooyada tahay. Soo adamaad garan. Marka dee magaca wuu leeyahay, laakiin waa nin kiristaana. Laakiin waxaa laga yaabaa dee inuu fahmayo mar haddii ay labadii dhalay mid muslin ahaa, inuu dee fahmayo cilmiga iyo taariikhda iyo falsafadaas iyo diintaas siday tahay. Laakiin halka bedelku ka dhacay waxa weeye dadkii Oroomada ahaa oo dadka ugu badan ah Etoobiya, in badanna cadaadis adag ku dhex ku jiray dee ilaa boqortooyada abuurkeygii sare ee Milik, marka dib loogu noqdo muddo 150 sannadood in ka badan laga joogo, inay dadkaasu soo kaceen oo markaa maanta ay miiskii talada soo fadhiisteen ayuu markhaati ka yahay.
Siyaasadaha cusub ee uu la soo baxay ee hoggaankiisa uu keenayana waxaad moodaa dadka intiisa badan inay u khushuuceen reer Etoobiya iyo dadka Geeska Afrika ku nool iyo adduunyaduba. Waxaa ugu horeysa dee jeelalkii inuu faaruqiyey. Waxa ku xigta inuu dadkii mucaaridka ahaa oo Amxaaradu ha ugu horeysa xisbiyadoodii au iyagina fasax la siiyey inay yihiin dad waddanka qayb weyn ku leh, markaa dee inay tartanka doodeed ka qayb galaan, laakiin jeelka laga soo saaro. Waxyaabo badan oo caynkaas ayuu keenay. Wuxuu isla soo baxayaa siyaasado aad moodo iyo afkaar aad moodo inay saamayn doonaan Somaliland iyo Soomaaliya labadaba samayn doonaan. Oo isagu wuxuu ka hadlayaa Geeska Afrika, khaasatan waxa loo yidhaaho Horn of Africa, in dib loo habeeyo oo wax badan oo xagga dhaqaalaha iyo communicationka iyo jaamicadaha iyo aqoonta waxaasoo dhan la furo, sida European Unionka oo kale, wadadaa la tiigsado, laakiin regional ah la isku furnaado oo la is ogolaado. Taasna waxaan qabaa inay tahay fikrad wanaagsan oo soo korodhay. Lama kala maarmayo. Halkii waranka yar laysku tuurtuur jiray iyo rasaasta yar iyo cayda yar laysku tuurayay, wakhtigeegu wuu soo dhammaadaya siday ila eg tahay. Waxaanan qabaa dadka reer Somaliland inay mabsuud ka yihiin de siyaasadaha cusub, laakiin de iyagana waxa waajib ku ah inay gartaan xarfadeedii oo ay la yimaadaan xarfadeedii sida taa ay ula dabaalanaya.
Laakiin qodob baa jira dadka qaarkii arrimaha Somaliland ka hadlaya idhaa uu saameeya heshiiskii magaalada Muqdisho uu kula saxeexday madaxweyne Farmaajo Dr. Abiy. Waa qodobka odhanaya labada dal waxay aad u ixtiraamayaan midnimada iyo wadajirka dal kastaaba leeyahay, oo macnaheedu yahay Etoobiya arrimaheedana lama faragelinayo, Soomaaliya oo markaa Somaliland ay markaa u raacsan tahayna lama faragelinayo. Qodobka Somaliland qodob markaa cadba in Somaliland uu meesha ka saarayo.
Way suurtogeli kartaa, ka saari maayo, laakiin way suurtogeli kartaa inay murugso sidii loo socday. Wadamo badan baa ku odhanaya dee adduunyada oo kolleyba wusis baa meel walba jira. Marka wadan oo kala furmayo, uu kala baxayo, sida loo aqoonsanayo dee wixii ka soo baxa oo dee mathalo badan baynu haysanaa. East Pakistan iyo West Pakistan baa ka mida. Markiiba lama odhan East Pakistan ha la ogolaado. India ugu horreysay, in badan baa dib uga joogta, maantana waa la yaqaanaa, Bangladesh bay wadanku la baxa. Yugoslavia waad garanaysaa, waa sidaasi leeg. Marka wax even Eritrea markii ay Ethiopia ka baxday, markiiba dee adduunyadu ma odhan waa sidaan kula doonanay kaalaya, lama odhan, mudday qaadanaysaa. Anigu waxaan qabaa qadiyadda Somaliland marka dambe kuma xidhna adduunyada kale inay u soo jeeda iyo in kale. Itoobiyana ha noqotee, Soomaaliyana ha noqotee, Somaliland miiska ay ku leedahay adduunyada iyo sida loo garanayo gunta ugu dambaysa waxay ku xidhan tahay dadka reer Somaliland iyo madaxdoodu sida ay u iibiyaan ee adduunyada uga dhaadhiciyaan xaqa ay leeyihiin iyo taariikhda ay leeyihiin iyo xagga ay ku socdaan inay ka iibiyaan oo ay ka dhaadhiciyaan. 27kii sannadood ugu dambeeyey halkaa waa laga gaabiyey, reer Somaliland way ka gaabiyeen. Taas weeye arrinta ugu weyn. Marka Etoobiya waa suuq furan, waa waxaad ka iibiso.
Marka laakiin si kale marka loo dhigo waxaad leedahay saameyn kuma yeelanaysa miya?
Dee saameyntay ku yeelanaysa waxa weeye in wadahadal cusub ay yeeshaan dowladda Etoobiya madaxdeedu, Dr. Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo isaga inta la socota, in bal clarity la helo, laysla fahmo oo arrintaa laysla eego, laysla caddeeyo. Laakiin arrintan doonaya inaan ku celceliyo waxa weeye Somaliland gobonnimadeeda inay adduunyadu garato marka dambe, walaalo, waxay ku xidhan tahay kartida Somaliland ay la timaado in ay arrintaa adduunyada ka dhaadhiciso.
Way su-aal baan adiga ku weydiinayaa shakhsiyan, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaad adigu saad laga wada warhayo ololihii aad qayb lixaad ka qaadatay xisbiga Kulmiye, mana dhicin taariikhda Somaliland xisbiyada intii ay tartamayeen doorashooyinkiina soo dhaafay in qof professor oo adigoo kale uu olole aad weyn oo weliba xagga maskaxda ah oo waan qaar baan goobjoog ka ah aad ka jeedinaysay xilligii ololaha. Ololihii Axmed maxaa uga dambeeyey?
Dee ololihii Axmed waxaa uga dambeeyey aniga hawsheedii oo dhammaatay, fasax baan soo qaatay jaamicaddii aan muddada badan joogay. Wixii tamar iyo taagan lahaa waan geliyey. Labada xisbiye kalena aad baan noo sheekaysanay intaanan Kulmiye soo gelin. Waa waxyaabahan qori doono gacanta iminka iigu jira in taariikhda dib loo soo ururiyo la qoro si loo fahmo. Dadka labada xisbiye kale, UCID iyo Wadani, madaxdawa Faysal Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi, labada aad baanu sheekaysanay iyo inta la talisa muddo badan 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 baanu sheekaysanay. Iyagaa baan ku horreeyey inaanu isla fahamno, wax badanna waanu isla fahamno. Oo anigu aad baan u ixtiraama labada qof ee madaxda u ah iyo mabaadi'doodu waxay tahay. Xisbigii Kulmiyana waanu sheekaysanay markii dambe. Saddexdii markaan soo waraysteen, miisaankii ag dhigay oo muddo sanad iyo badh iga qaadatay, ayaan deeta goostay inaan xisbiga Kulmiye balcaawiyo, wixii ka qaldan aan la hagaajin karo, vision cusub loo keeni karo. Dee inta kalena de journalist weyn baa tee, waad ka war haysa. Marka waxa ka dambeysay waxa weye, de hawshii markaan dhameeyey ee xisbigii guulaystay ee aan la dejiyey wixii vision ahaa, anigana waktigaygii aan jaamacadda ka maqnaa wuu soo dhammaaday. Markaa dee madaxweynaha cusub ee Muuse sidaasaan isku gacan qaadnay. Arrimihii la isku ogaa dee inaad halkaa ka wado, ciddaad u yeeranaysa iyo sidaad u wadaysana dee adigay kuu taallaa, waa mas-uuliyad madaxweyne ayaanu ku kala tagnay. Aniguse waan kula jiraa xisbigana, waan kula jiraa adigana, waan kula wadaa, dee sidaa baanu isku ogna. Dee waan 6 bilood baan soo marnaa, shaqadii baan ku noqday iyo jaamicaddii oonan ka tegi karin. Dee iminkana waa anigan ku socdo berita Somaliland ku socda Sabtida haddii la yidhaa. Marka dee waan wartegaya, waa isagaan u wartegi, dadka kale ag joogaan u wartegi, ummaddaan u wartegi. Marka waddankanu waan mari ilaa bari iyo galbeed. Marka waxaa soo urursado ayaa dee laga yaabaa inaan jawaabo keeni karo su-aalaha caynkaas.
Way, waxay dadka qaar islahaayeen Professor Axmed dowladdu gelaya. Horaad uga jawaabtay. Haddaan dib kuu xusuusiyo jawaab maraad Sweden ka hadlaysay, waxaad sheegtay hawsha jaamacaddeed haysaa aad bay u ballaadhantay. Marka mushaar la eegana, dee mushaarka Somaliland aad ka heli kartaa ma gooyo. Laakiin sidoo kalena mar aad ololeynaysay oo dee xusbi adigoo xusbigii wata hore ee aragtidii hore aad Muqdisho madaxweyneba isku dayday, waxaad sheegtay in $1 aad ugu shaqayn karto. Marka dadku waxay dhaheen, say isku qabanaysaa Axmedna inuu idhahdo Soomaaliya $1 baan ugu shaqaynaya, xaggana jaamacaddii baa ka culus oo Somaliland igala cuslaatay? Bal taa yara sharax.
Iyagaan amba anigaan dee si wanaagsan u dhigin amba iyagaan fahmin. Anigu waxaan u jeeday ma ihi dadka qurba jooga ee wadankii, amba Soomaaliya ha noqoto amba Somaliland ha noqotee, ku noqoshada wadanku inay tahay meel ka raadso aad fadhiisato oo wax lagaa dhigo oo mas-uuliyad laguu dhiibo ood ka shaqaysato. Anigu dee taasi iguma jirto. Marka waxaan un tusayay waa su-aasha jawaabtaada hore Xamar aan ka jeediyey iyo tan Sweden ka jeediyey waa isku mid. Ujeedadeedu marnaba ma aha inaan ka shaqaysto. Wax lagu noolaada cumrigayga inta ka hadha waan haystaa iyo in ka badanba, oo anaa xoologeliyey. Marka maxaanku yidhahay fara badan markaad dididka soo dhaafto, ya cash fara badan baan geliyay anigu xisbiga iyo tartankii uu ku jiray sidii ay hawshu u socoto. Anaa ismasruufayay markaan wareegayay baabuurada anigaa sitay. Waxaan xisbiga ka soo qaatay Kulmiye, shilina ha noqotee ma jirto. Marka ujeedadeedu labada goorba waxay ahayd, haddii ay noqoto inaan mas-uuliyad waddanka ka qabto, waxay noqonaysaa mas-uuliyaddaasi marnaba ma noqonaysa mid tidhaahda maxaa lay siinayaa, uma baahni taas. Laakiin waxa ka weyni waxa weeye mas-uuliyaddaas waxay tahay shuruudaha ku xidhan iyo shuruudaha anigu aan wato ya in la fahmo. Halkaas ayay noqonaysaa marka waktigeegu yimaado.
Marka Shuruudaha, marka shuruudahaas maaha weli kuwa imika fuli kara maaha miya marka?
Marka waqtigeegu yimaado. Dee maanaan wadagelin dee dood ahad maanaan wadagelin weli. Aniga laila iman, lailama iman oo ma la odhan hawshaasaan doonaynaa inaad qabato. Anu madaxweyne waddanka kami, qofka madaxweynaha iyo inta la talisa ayay u taalla. Arrimaha caynkaasaan doonaynaa waddankii inaad ka qabatee, maxay kula tahay? Waa offer baa la yidhaha af Ingiriis. Dee markaad taalo waxaad odhanaysaa waqtay amba tan ma qaban karo, kartideedii melihi, amba iima dhandhamayso, amba way ii dhandhamaysaa, laakiin, and this is important, shuruudaha caynkaasa ayay ku xidhan tahay inaan aqbalo. Maxaan ku dhahay, arrinta mas-uuliyadda la leeyahay qabo inaan aqbalo. Marka dee inay shuruudaha laga soo baxay noqonayso. Marka dee inay shuruudaha laga soo baxay noqonayso.
Way, kolley professor waa taqaanaa Soomaalida waxay tiraa nin durbaan qaatay cilaaq dalbay. Nin caana tahay, runtiina academic yani ka hadla arrimo badan. Hadalhayntaadu ma yaraanayso, laakiin tan dhinaca dowladda sida aad u sharaxday, waxaa jira aragtiyaduna saxaafadda lafteeda qaarkood qabaan oo odhanaya professorku dowladda dhinac buu kaga jiraa. Ma jiraa, professor, cid adigu aad ka ololeysay oo maanta golaha wasiirada ka jira?
Maya, anigu aan cid campaign u galay oo nidhi maxaa campaign u galay ma jiro. Anu campaign waxaan u galay xisbigii Kulmiye iyo Muuse Biixi Iyo Cabdiraxmaan, maxaan ku rahaye, Saylici ayaan u galay inuu xisbiga guulaysto, visionkii lasoo dhigay dabadeeto lagu dhaqaaqo. Campaignkiigu kaasoo wixii tala ahee xisbiga dowladda sida loo dhisayana, dee anigu committee baan ku jiray, aanu ahayn sideed qof oo wasiirka dibadda oo chair noo ah, Dr. Sacad. Halkaana dee waxaanu ka soo saarnay tala ah inta wasiir ee la samaynayo, nooca loo ay noqonayaan, wax caynkaas. Marka campaignku sidaasuu ahaa, laakiin anigu wax kale oon watay ma jiro.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan, dabcan dalka baad ku socotaa, kolley marnaansho ma socotid, ra'yi iyo fikir baad buuxda iyo talo. Waa maxay waxaad la qaybsan karta bulshada? Haba noqdaan qaar aad is leedahay gaar u sheego, madaxda dalka una ku koobnaado, wixii bulshada aad u sheegi karto ee fikra ee Somaliland kaaga muuqda 27 sannadood oo weli madax banaanidii la hayo laakiin caalamka ictiraaf laga hayn, iyo 58 sannadood oo kasoo wareegay xilligii dowladnimadaba la sheegay, wixii khasaaray waa halkeeda.
Waxa weeye horta waataan ku idhi inaan dadkii iyo ummaddii iyo dowladdii iyo madaxdii iyo dadka bayac mushtariga nooc walba ha yeeshaan inaan waraysto waa important oo aniga update laysoo siiyo. Taasi waa kow. Markaasumaad faallo geli kartaa markaad evidence iyo aad haysato aad noqoto. Number two, madaxweynaha lafahantiisa inaanu iswaraysano, isu karaysanona, bal ii war, wanakii dagaalka soo wada galnay, campaign baynu soo wada galnay, ballamo badan baynu ummadda u galnay, halkay marayaan? Isaga lafahantiisa waa in afkiisa laga maqlo ayay noqonaysaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Taasina waa ta labaad. Madaxda xisbiga sidaas si laeg iyadana inaanu iswaraysano, dee shareholder baan xisbiga ka ahay, in la iswaraysto. Taasi horta waa intaas. Aniguna sidaad u sheegaysa dee waxba maskaxdeeda ku guuxayo ku jiro, oo waxa ugu weyna waxa weeye visionkii aan dejinay oo qoran ha halkuu maraya dee soo damaad garan. Su-aalaha ka mida hore baan u sheegay waxa weeye waxaanu ku heshiinay oo la isla gartay, isagoo madaxweynuhu cusubi markaa uu nala og yahay, in 20 wasiir waddanku uu yeesho, wasiir ku-xigeen iyo waxaynkaasna laga baxo, 20-kaa wasiirna loo qaybiyo si wanaagsan oo dadkuna ay iska arkayaan oo miisaan leh ya oo saama qaybsigu uu ku jiro iyo karti wada socota in la keeno. Tii waxna way ka suroobin, waxna kamay suroobin. 32 wasiir baa la marayaa iyo wasiir ku-xigeen, 20-kii waxay dhaaftay 12. Saami qaybsiga lafahantiisa waxoogaaba ayuu dalbuu leeyahay. Marka waxyaabaha hadda inaan madaxweynaha ka waraysto, maxaa dhacay aan ku idhaaho weeyi. Marka arrimaha caynkaas bal inaan eego, laakiin ta ugu weynee dhallinyarada aan u geynin iyo dadka reer Somaliland ee wax dhegaysta ee wax maqla ee soo jeeda, waana intooda badan, waxa weeye waddadaa dheer aynu soo marnay in la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Qof walbana intii taagtiisa ah wuxuu ku biirnay sida loo ilaalinayo oo inaan dib u noqon waa lagama maarmaan. Waddada dheere soo socotana way kasii dheer tahay tan oo mid joogsanaysa ma ah. Marka waddankan sida loo qurxinayo ee loo macaanaynayo ee u noqonaysa meel adduunyada iyo Geeska Afrika ay ku soo hilowdo waa inay noqoto. Doodaadu haddii kale meel ma gaarayso. Soo degamis marka maamul karti leh, vision, maxaan ku idhahay, dadka aragtiyo dadka soo jiita, adduunyada kalena ay tidhaahdo war dadkani wallahi waxaan meesha ay ka qabsadeen wax cajiiba wey. Waxaan habeen dhaweed uga sheekeynayay dadka markii lecturekii Singapore waxay ahayd 1960-kii magaalo Ingiriiskii uu ka tegey oo dhowr hudheel oo iska yar gagaboobay oo taariikhihii ay ka furan yihiin, hareeraheeguna ay iska tahay marsh, meel biyuhu iska jiifaan oo caynkaas. Malaysia gobonimadii wada qaateen oo waddan quray ahaayeen ya Singapore Malaysia ka mid ahayd. Qoladii dadkii Malaysia badnaay, Malayga la yidhaah, waxay isla garteen iyo madaxdoodii Singapore oo Chinesku ay u badan yihiin in ay hadday inaanay qiimo caynkaasa lahayn, marka inay iskaga baxaanba hadday meesha doonayaan, oo sidii wax la eriyey oo kale almost ayay noqotay. Sidii bay Hong Kong ku noqotay, Singapore ay ku baxday. Dee 40 sannadood, 50 sannadood wax ka yar ayay qaatay. Maanta Singapore markii la eegay la yidhi halkeeba ugu habboon, hudheeladu shaqaynayaan, wax walba shaqaynayaan, qurux leh adduunyada, ee madaxweynihii Maraykanka iyo madaxweynihii North Korea la iskugu keenaa, inta magaalo waaweyn ee ku taalla waad garanaysaa degmadaas, Singapore bay noqotay. Waa waddanka maanta ugu qiimo weyn yar ee ugu qiimo weyn dubkaa ay deriska yihiin.
Adduunyadii koowaadna way soo gashay, first world way soo gashay. Marka Somaliland waxyaabahay tiigsanayso waa inay noqotaa waxaa ka horeeya inay sidaasoo kale noqoto. Muddo dheer bay qaadan.
Su-aasha marka waxay noqonaysaa, professor, sansaanteedii ma leedahay?
Somaliland?
Ha.
Ha, laakiin wax badan baa dhiman, wax badan baa dhiman. Saasaanteedii way leedahay. Maxaa lagu garta inay saasaantii leedahay? Dee dib u baadho, waxaad eegtaa 1991-kii Hargeysa waxay ahayd. Dambas bay ahayd Hargeysa. Soo degamaysa horena maxaan ku lahayd, magaalo laga guuray bay noqotay 60-kii oo Xamar loo wada guuray, primate city loo wada guuray. Dagaalana way uga dambeeyeen oo maxaan ku lahay lagu burburo, lagu baabay. Maantana Hargeysa haddii wadooyinka la hagaajiyo, trafficii meelaad ka martay heli maysid imika. Soo degamaysa inta hudheelee ka furan iyo business ka furan waad yaabi. Caasimad bay noqotay, diyaaradihii adduunyada imanaya. Markaa saamayntii way leedahay, jaamicadihii waa adiga arkaya, waa aad bay saamayntaa u leedahay. Laakiin waxa weeye challengeka ugu weyn ee Somaliland hoosta waxa weeye qualitygii in kor loo soo qaado, jaamicadihii in qualityga kor loo soo qaado, dowladda maamulkayga in kor loo soo qaado, wax walba qualityga in kor loo soo qaado ayaa lagama maarmaana. Waddada sidaasay ku jeexmaysa.
Way gebagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aalaha hadal adiga laftaadu aad sheegto tidhi haddii aan garan waayo xusbiga iyo dowladda sida loo wado, marka talooyinka badan aad bixinaysay ololihii dibaddan ka ahaanaya, labadaa dareen imaad qabtaa?
Horta dee midi aniga way iga go'an tahay. Su-aashaadana qayb bay ka tahay. Anigu dee cidna iskumaan dhiibin, soo aad garanmaysid, cidaan isku dhiibay amba xisbi ha noqoto amba qof ha noqote ma jiro. Haddaan cid isku dhiibo waa ummadda Somaliland ee ballaadhan ee 40 malyuun ah een ka mid ah. Marka horta taasi waa kow, aniga cid ilahi ma jirto. Midda labaad, maalintan xisbiga soo geliyey magaalada Boorama, shirkii weynaa lagu qabtay, madaxweynaha cusub ee markaa dee ahaa candidateka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxdii xisbiga iyo ay joogeen, hadalkii aan jeediyey wuxuu ku jiraa cajaladda, wuu ku jiraa. Waxaan ku yidhi Muuse, haddaynu guulaysanood madaxweyne noqoto, anigu intaan runta ka aqaano dadkuna igu yaqaanaan ma bedelmayse, tii unbaa ku hor taalla adigana. Soo ada garamaysa dee markaa markay biyo dhacdo dowladdiisu aynu aragna sida iyadoo buuxda 6 bilood, waa uurkan xitaa 6 bilood ku dhammaanay ya ilmaha iska daa waddan dee runtaasi way imanay. Taasina iga qabo. Ta saddexaad een doonaya inaan ku xidho jawaabta waxa weeye, anigu laakiin waxaan ahay qof academic, adna waa taqaanaa dadka academica. De waa intaad su-aasha intaad qotomiso jawaabteeda jeebkun kalema soo bixi karaysid. Waa inaad baadhaa ya ood warkeega heshaa oo kalsooni adag aad ka keentaa dee wixii dhacay iyo factska aad ka keento. Ha, dabeetana markaad isku ururiso eed shiilsho eed analysiskii samayso inaad bannaanka soo dhigto. Dee weli halkaa ma joogo.
Professor, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysiga qiimaha badan. Safarka wanaagsan ayaad usii socotay Somalilandna waxaan rajeynayaa mahadsanid, mahadsanid.
Aad iyo aad baad u Dadka ina dhegeysanaya
Daawanay meel kasta way daawadayaal intaasi ku yahay waraysiga. Dabcan waan ogsoonahay su'aalo badan aynu weydiin karanay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, laakiin waqtigu aad buu daruuri u yahay professorka oon waqtigiisa ku cidhiidhinay. Intaasaa noo suurta gashay, laakiin waxaynu eegi doonaa hadduu lana soo maro markuu xogogaalnimada uu sheegay gudaha soo arko inuu nooga warramo waxyaabo badan oo markaasi sida uu sheegay weli uu ka dhog sugayo. Aad baad mahadsantihi meel aad joogtaanba. Waa farsamadii iyo duubistii Cabdiraxmaan Shaqalle iyo anigu Cabdullaahi Maxamed Cali oo si toosa halkan idinka soo gudbinaya. Waxaan leeyahay nabadgelyo.
Cago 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 cadalolkii weeye, yay ku seegin Caliyo.